Maamalyuun, soo dhowow bal boqor. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamalyuun, soo dhowow.
Meel dhakhtarahan joogaa kowdhe, haddaa la ii yeeray, waa xaroonayaaye. Hadhow markaan kasoo baxaan kuu soo sheego jiranahay. Waa lay taagay abarbaro, waa lay taagay. Markaan dhakhtarka kasoo dhammaaday isoo qabo, ha iga seexanin. War anaa kuu haya, wadna Allah kuu haya. Waa lay dhaqayaa, xididada layga dhaqayaa. Islaan reer mahada oo Nimco Jaamac la dhaho oo Ingiriiska degan baa i taagtay. Ma nooli. Xaqayga waxaan rabaa haddaan dhinto waa dardaarmayaa, qolkaagaan ka dardaarmayaa. Isbitaal baan hadda ku jiraa, dhakhtarka hadda ii yeelay, faleembayaashii baa laygu rakibayaa. Marka ma nooli, dhowr iyo toban beri Bambaasaan joogaa. Ma nooli, ma nooliyaan ku iri. Waa lay taagay barbaro, waa lay taagay eedo, waa lay taagay. Daahir Diini baa ka mid ah, Aarka Puntland baa ka mid ah, Maxamed Cali baa ka mid ah. Waa laysugu kay tegey. Cajaladaha waa kuu soo diraa, been ma kuu sheegaayo, waa lay taagay.
Kaamirada Kaamirada furo bal, kaamirada furo aan ku arkay. Eedo, waa intaasoo tahay last minute kii.
Eedo,
Eedo, aan ku arko hadday hataa kaa boodo.
Eedo, dhakhtarka markaan ka soo baxaan kaamirada furanayaa. Marka hadda ii yeeraya waa gelayaa. Waxaan markaan saa usoo qabsaday buu ii yeeray. Marka waxaan leeyahay hadda ka waxee. Marka waa ku salaama eedo.
Eedo, bal waa Muudka galbal eedo, aan ku sii dhegaysanaa hadday xaaladaada xumaato. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa maxaa khaldan? Jagac dhagax beenteed baan u qabay markaa ahayd waa xanuunsanaya, waxbaa la ii soo dira. Waatan Maamalyuun islaan reema hada is
Maamalyuun waxayba taagan tahay waa la itaagay, micnaha waxaa la jeeda waa la sixiray. Gabadh bay sheegaysaa Soomaaliyeed, ma garan karo in run ay tahay inay been tahay. Ninka waaraa uu yaaban yahay. Waxyaalaha marka anigu aad iyo aad iga yaabay waxaa ka mid ah Soomaalida waxaa aad ugu soo badanayo arrinta sixirka la xiriirta. Gabadhii ninka qabay ee u wanaagsanaa baa waxaa leeyahay way sixiraysaa. Maxaa si wanaagga usii loo jibaaro si gabadha ayada ah reerka iyada ugu taliso. Ninkii gabar jeclaa oo gabadhay ku adkaysay gabadhii wuu sixirayaa. War horta ma ogtihiin sixirka laga sheekeynayo 90-ga? Qof kasta waa la sixray, waa la itaag, caadi in la tahay. Ma ogtahay sixirka wuxuu yahay? Sixirka waa shay jira sax, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dunida ugu xun. Ilaahay oo wax lala shariig yeelo dembi ka weyn ma jiro. Waa dembiyada Ilaahay subxana wa tacaala u cafinin. Kow, ninka saaxirka ah Ilahay wax la shariig yeelayaa. Midda xigto waa xasid. Ibliis baa hadda kahor waxaa la weydiiyey, adigu ma jiraa qof dunida kaa xun? Ibliis lama amaanin, diinta laguma amaanin, waa qof aad u xun weeye, ila Rabbiga abuurtay ayuu ku caasiyey. Ibliis wuxuu dhahay anigu waxa iga xun ninka xasidka ah. Ninka wuxuu dhahay hal neef xoolo ka leh oo nin micnaha 100 neef leh, ninka 100 neef leh wuxuu rabaa ninka halka neef inuu ka dhinto neefkiisii. Siduu u xasdayay fiiri. Soo marka qofka saaxirka ah ee intuu qof u taga dhahaya lacagaha qaado ku siinayaa, qofkaa ii taag. Maa dhexdaas ah waxaan dhegeysanayay qiso ee laba gabdhooda walaalo ah, ee gabar iyo gabar kaloo eedada ee dhashay. Micnaha waxay ahaayeen gabar iyo gabar eedada dhashay. Labada gabdhood markaa mid ka mid ah, midda eedada muushi, midda kale baa nin guursaday. Midda kalena ninka gabadha u guursaday jeceshahay. Sida micnaha ninkaasi ay gabadhaas oo qaadato bay walaasheed u sixirtay. Ayada waxay ahayd in laysku dhaco, la isdagaalo, lagu kala tago, qoyska u burburo. Laakiin sixirka ay geysatay kiiska waa ku xumaaday, ee gabadhii baa geeriyootay ee sixirtay. Adduunka markaasuu ku baryayba qorshihii ay lahayd dhinac kale u dhacay. Yaa marka kaa cafinayo dembiga intaa leega aad geysata? Marka dadka inta badan waxay micnaha dhibaato runtii iyo qarashaad ku bixiyaan Sida family dhisan loo burburin lahaa. Hadda marka Maamulyuun kiiskeedii iyo waxa ay ka sheekeynayso, waxaa arkaya inaan ka wareegsaday oo aan si toos uga hadlaynin. Sababtan waxa waaye, Maamulyuun mar kasta waxaan ayadaa ka sheekeysa. Wiilkii iyadoo ee dhashay baa wuxuu dhahay, "Hooyada anigu dhashay waa saaxirey, sixir bay taqaanaa," u dhahay. Ayada markasta ka sheekeysaa. Midna ogsoonaada, haddii ay aragtaan qof markasta sixir ka sheekeynayo, jin ka sheekeynayo, dhibaata ka sheekeynayo, qofka isagaa saaxire ah. Markaan qaabka noocaa u hadlayo, micnaheedu maaha inaan leeyahay Maamulyuun ba wax sixirtaa, ma aha, oo aan micnaha xukun hooyada Soomaaliyeed ku ridayo. Waana qalad in hooyo Soomaaliyeed xukun aa ku rido, wax wanaagsan ma aha. Laakiin waxa idiin sheegay waxa waaye, Soomaali Maxamede, ka fogaada wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddii aragtaan qof markasta xumaan ka sheekeynayo, sixri quran ka sheekeynayo, qofka ka fogaada, isaga ayaa lagu jiraa. Sababta waxa waaye, wax horta aan wanaagsanin maxaa uga sheekeyni? Hadda qof baa micnaha wuxuu ka sheekeyn zino, qofka in la dhegeysta ma ahan, ilaa wuxuu ka sheekeynaya wax wanaagsan ma ahan, wax adiga ku anfacaya ma ahan. Adduunka waxaa jiro waxyaalo badan oo qofka anfacayo haddii uu sameeyo. Laakiin waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, gabar baa micnaha ganacsi bay furani. Ganacsi markay gabadh ay furato, ama ganacsi qof u furta gabar bayaan, inuu qof kas markuu ganacsi u furto, maxaa la rabaa? Qofka inuu dadaal sameeyo, ilaan dukaankan aa furatay in laga shaqeeyo rabaa. Qofkii marka wuu iska seexani, dukaankii ma furayo, waqti loogu talagalay ma furayo. Haddii uu tagayna wax yar bujo wuu iska soo xirayaa. Collaboration dadaal ma sameynayo. Maalinta muxuu sameyni? Marka wax laga gadi waayo, kirada ay ku odo in dukaanku uu xiro, wuu soo fadhiisanay, wuxuu dhihi, "Waa la taagay, waa la sixiray." Qofkaan lama sixiray, isagaa shaqaysan waaye. So marka waxyaalahan marka sixirka ee quranka ee laga sheekeynayo wax wanaagsan ma ahana. Soomaaliya iska daano. Midda xigta waxa waaye oo aan raba inaan fariin halka u mariyo, anigoo barnaamij kaga faa'iidaysanayo, dadka xumaanta noocaa sameeyo. Waalayaalo, ogaada, dunida waa wax yar, maalmo qura ayaa la joogi doonaa, qof kastana uu dhiman doonaa, Rabbigiina abuurtay kulligeyna hortegi doonaa. Adduunka marka in loo shaqeysta ayaa loo baahan yahay. Haddii marka waxyaalaha noocaas ah ku jirto, aa qof dulmaysa, xasnimo aad samaynayso ama saaxir tahay, waxa aad samayso, Ilaah ka baq, Ilaah u toobadkeen, dembiyada aad gashay cafis Ilaah weydiiso. Ay ahayn way kula tegi doontaa, qalbidaa ku mudaan doontaa, noloshaadana mugdi bay geli doontaa, nolol xun oo ku dhiman doontaa. Ilaahay subxaana watacaala qaatimada ha noo hagaajiyo. Muuqaalka, saaxiib yaal, aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmeen, anigoo Masriya, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.